Madashan ma ahan madal laysku wareysto ama keliya lagaga hadlo waxyaabihii qabsoomay, laakiin waa madal shaqo taasoo layska wareysan doono 2 sano iyo bar kadib maxaa ka qabsoomay qorshihii 5ta sano ahaa ee anagoo aan degsanay, ee ku saleysnaa taxliilin lagu sameeyey baahida ka jirto sectorka waxbarashada, haddii ay ahaan lahayd arinta accesska iskuulada, ardayda, macalimiinta, tayada waxbarashada, systemyada ay leedahay waxbarashada looga shaqeeyo, arrimaha maamulka waxbarashada. Intaba waxaa qeyb ka aheedeen dejinta qorshaha, waa ka shaqeysaan ilaa iyo hadda. Maantana madashan waxay u furan tahay in, maxaa la yiraahdaa, layska wareysto wixii qabsoomay, maxaa jiray oo caqabada, maxay tahay arrimaha u baahan in xal loo helo, iyo maxay tahay gaabiska ka jira waxbarashada. Waxaa kii u ah ama furo u ah waxbarashada maanta aan ka shaqeyno waa saddex group. Group waxaa la yiraahdaa privateka, waa dadka ka shaqeeya private sectorka ee waxbarashada. Groupna waa dowladii, groupna waa dadka dhaqaalaha ku bixiya waxbarashada ee donorska ee beesha caalamka. Inteenaba hal hadafaan ka leenahay, waa inaan helno waxbarasho leh xal waara, qarashka la helayo ee waxbarashada laga helayo in looga faa-iideysto si wax la taaban karo ama saameyn la taaban karo ay uga soo bixi karto. Dowladda dadaalada ay ku bixinayso maamulka waxbarashada, jihaynta waxbarashada iyo qorsheynta waxbarashadana inuu noqdo asagana mid ku base garaysan si lamida saas. Hay-adaha private sectorka oo mar walba aan u mahad celinayno, sababtoo ah iyagaa ka ah partnerka ugu weyn waxbarashada, iyagaa ka ah qeybta ugu weynna ka qaata, iyagana inay qeyb ka noqdaan qorshahaas, inay qeyb ka noqdaan dadaaladaas laisku geeyaana kasoo bixi doona, haddii Ilaahay yiraahdo, in la gaaro wax weyn oo miro dhal ah oo qorshaha lagu dhamaystiri doono. Muxuu kaga duwan yahay midtermkan waqtiyadii hore? Wuxuu kaga duwan yahay laba fursad baan maanta haysanaa. Fursadda ugu horeysa waa in qorshihii isbedelka qaranka hadeertaan la finalize gareeyey la rabo in lagu daro ajandayaasha dowladda 5ta sano soo socota. Qodobka labaadna waxaa waaye wax badan anaga ka dowlad ahaan, anaga iyo wasaaradaha waxbarashada heer stateba, waxaana aada iyo aada uga doodnaa mar walbaba in wax kastoo aan ka shaqeynayno lagu base garayn karo qorshayaasha noo degsan. Si lamid ahna mar walbaba kama maarano in xaaladaha qaar ee u baahan jawaab degdega in laga bixiyo ama emergency issueska mar walbaba in laga wada tashto oo, muxuu ahaa, laga heshiiyo. Sidaad la socotaan, dalkeena xaaladaha aafooyinka wadamada u nugul ku jira. Sanadkii hore iskuulo dhisnaa baa laga yaabaa inay biyo iyo daadad baabi'iyeen. Waxaa laga yaabaa in xaalado kale oo biyo yari ay sababtay ay dhacday. Marka xaaladaha emergencyga laftirkeedana in layska wareysto hadeertaan waa fursad kale. Intaba in lagu xiro markaa, haddii la yiraahdo, qorshaha isbedelka qaranka. Arrimaha kale ee maamulka waxbarashada ah, haddii ay ahaan lahayd resource sharingka, haddii ay ahaan lahayd baahida maxaa lagu saleyn karaa, haddii ay ahaan lahayd maxaa priority noo ah, intaba waqtigii aan ka shaqeyn lahayn waa. Qodobka ugu dambeeyana waxay tahay meelaha u baahan inaan xoogga isla saarno. Waxyaabaha guusha leh ee hadda muuqan karaa waxaa ka mid ah oo qorshahan markii hore la dejiyey arrimaha accesska, gaar ahaan macalimiinta, enrollment rateka. Intaba hadeertaan si muuqata oo la dhihi karo isbedel weyna laga sameeyey oo hadeertaanba la arki karo ayaa jirta, laakiin waxaan u baahannahay laftirkeeda numbers inaan ku cabirno studentska ilaa intayn gaarnay, iyay kala yihiin in terms of gender, in terms of, maxaa la dhahayay, inclusivity. Inta laftirkeedana in laiska wareysto laftirkeedana waa arrin kale. Sida ay ii muuqatana, malaha shaqo culus idinku soo socotaan u maleeyaa. Ma sacbinaysaan, culays baa idin saaran, laakiin waxaa ogaataan go-aan walbo inta kasoo baxa annaga wuxuu noo noqon doonaa priority noo noqon doonaa, kaasaanu ku shaqeyn doonaa. Saas awgeeda dhammaantiin halkan la idinku kulmiyey. Waxaan rajeynaya, insha Allah, cidna inaysan ka maqnayn oo kamid ah dadka waxbarashada ka shaqeeya. Markii hore, siday sheegeen saaxiibaday, qorshayaasheena waa la dejin jiray.
Fundka ku baxa waxbarashada prioritieskooda meel kaloo ka imaan jiray, laakiin maanta anaga iskale dadaalada ugu badan. Miisaska anaga aan ku hadalno ama aan ku discuss gareynay, aan kaga doodno arrimaha waxbarashada sanadihii u dambeeyey ma ahayn, muxuu ahaa, fund iyo issueskiisa ma ahayn. Waxaa laisku haystay waxay ahayd baahidoo kala duwan, populationkoo kala badan, deegaanadoo kala badan, see loo kala gaari karaa? Intaasay ahayd. Tii baan rabnaa marka inay ka muuqato mid termkan reviewgiis inay ka muuqato. Haddii intaas la gaari waayana, waxay ka mid tahay in, muxuu ahaa, aan ka baaqsanay ama aan challenge nagu tahay dadaaladii anaga aan ugu talagalnay inaan gaari weyno. Laakiin waxaan rajeynaynaa, insha Allah, si positive ah in halkan uu kasoo baxo document qurux badan. Saas aawadeedana ilaa intii aan joogi karno karaankeena maanta waa isla joogi doonaa, qaybaan ka ahaan doonaa, fikradaan ku darsan doonaa. Mar kale soo dhawaada. Just waa furitaanka discussionka, laakiin ma ahan, maxay ahayd, inaan halkan aan kusoo koobayno hawshii oo dhan. Hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan rajeynaynaa, insha Allah, inay noo fududaanto.